Maanta anaa inii sheegaya runta. Farxaan waxaa lagu dilay kaarta SNM usoo dhigtay baa lagu dilay. Jeelkaa loogu tegey, waxaa la yidhi teleefon duub. Day, Ilaahay baa lagu dhaaray, maskaxdaa shaqayso. Teleefon duub baa lagu yidhi. Farxaan wuu duubay teleefonkii. Waxaa la yidhi, waxaa tahay yaa daaroodnimaay. Wuxuu yidhi, yaa daaroodnimaay, daarooda iisoo gurmada. Day, waa hadalkii laga rabay Farxaan inuu dhaho. War qof Madheero, jeelka Madheero ku jira, abid ma dhicin teleefon in loo goyo. Maskaxda ha shaqayso, caqligu ha shaqayso.
Xiisad adag oo ka taagan mid ka mida lixdii nin ee shalay Somaliland xukunka toogashada ah ku fulisay iyo dardaaran murugo badan oo uu ka tegay Farxaan Maxamed Xasan Yare, oo ka mid ahaa lix nin oo maalinnimadii shalay ahayd xukun toogasho ah ku fulisay Somaliland, ayay xiisad adagi ka taagan tahay. Ninkan oo loo qisaasay, sida la sheegay, ninuu horay u dilay ayaa muuqaal uu baraha bulshada soo dhigay intii uu noolaa isaga fogeeyey inuu dilka loo haysta geystay, isagoo hadallo qiiro badanna beeshiisa u diray, khaas ahaana magacaabay madax ay isku hayb yihiin oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba mid ka mida eheladiisa ayaa rumaysan inay ahayd shirqool muuqaalka laga soo duubay marxuumka, isagoo ku eedeeyey xukuumadda Somalilandna inay diyaarisay sababtii ay ku dili lahayd Farxaan.
Farxaan dilkiisa dad ayaa lacag ku soo qaatay in la dilo Farxaan. Maanta anaa inii sheegaya runta. Farxaan waxaa lagu dilay kaarta SNM usoo dhigtay baa lagu dilay. Jeelkaa loogu tegey, waxaa la yidhi teleefon duub. Day, Ilaahay baa lagu dhaaray, maskaxdaa shaqayso. Teleefon duub baa lagu yidhi. Farxaan wuu duubay teleefonkii. Waxaa la yidhi, waxaa tahay yaa daaroodnimaay. Wuxuu yidhi, yaa daaroodnimaay, daarooda iisoo gurmada. Day, waa hadalkii laga rabay Farxaan inuu dhaho. War qof Madheero, jeelka Madheero ku jira, abid ma dhicin teleefon in loo goyo. Maskaxda ha shaqayso, caqligu ha shaqeeyo. Farxaan maanta waa kaarto loo degay. Dilka Farxaan loo geystay waa kaarta ay u degtay SNM, waa kaarta ay SNM usoo dhigtay, waa kaarta ay SNM usoo dhigtay. Ilaahay baa nagu dhaariyay, ma jeel dhexdiis Farxaan waxaa loo dilay? Jeelka markuu ku jira yidhi yaa daarooday. Day, Farxaan waxaa la yidhi, waa ku salaamaya naadir saare, waa ku salaamaya. Farxaan yaa daarooday buu yidhi jeelka markuu ku jiray. Ma Ilaahay baan kugu dhaariyay, jeelka Madheera baa la geeyaa teleefon? War ma jeelka Madheera teleefon la geeyaa? Waa maya, jeelka Madheera teleefon lama geeyo. Waa kaarta loo lagu dilo, waa kaarta loo degay Farxaan in lagu dilo. Horta tiisaa qorneyd, Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo. Laakiin waxa meesha taallaa, maxaa laga dan leeyahay maanta inii lagu dilo Farxaan? Maxaa laga dan leeyahay? Maxaa laga dan leeyahay in lagu dilo Farxaan? Miyaa horey loo arkay? Miyaa horey loo arkay qof Madheere ku jira oo jeelka dhexdiisa ku jira oo teleefon loo geeyo? Horey yaa u arkay? Ma dhicin. Kuwa horeo badan oo dil loo haysta ka soo hadlaa, laakiin 100 baa Laascanoo dad ku dhex dilay. Farxaan maxaa looga soo eegto, looga soo dhex saara? Farxaan ta looga soo dhex eegtay oo laga soo dhex saaray ilaa hadda ma lama fahmin, laakiin dadka qaar waa fahansan yihiin. Farxaan dadkaas maxaa looga soo dhex baxay? Day, dadkaa maxaa dhexdooda looga soo dhex baxa? Maxaa dadkaa loo yidhi Farxaan oo adigu maanta adaa dil ku qor? Maxaa loo yidhi? Waa kaarta SNM ay degtay inay dad badan madaxa isku
Farxaan oo intii uu noolaa maalinnimadii shalay dardaaran ka qortay wasaaradda awqaafta Somaliland ayaa dardaaran qiiro badan ka tegay, wuxuuna sheegay: 1, in lacagtii loo aruuriyey ubadkiisa la siiyo. 2, ninka la ii haysto ee la ii dilayo ma aanan dilin, markhaati igu furayaana ma jiro. 3, tolkay waxaan leeyahay nimanka dulmiga igu dilay Allah hortiisa ayaan kula kulmayaa iyaga oo dembigayga xambaarsan ee ayaan cid layga daba keenin. Dardaaranada saddexda ah ayay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland u gudbisay Sheekh Cumar Suudaani Axmed Maxamuud oo ka mida culimada magaalada Buuhoodle. Awqaafta ayaa isku dayday inay ku qanciso dhinaca kale in dib loo dhigo fulinta xukunka, maadaama uuna Farxaan qiraa lahayn, islamarkaasina aysan jirin markhaatiyo ku furaya markhaatiga, sidaasi daraaddeedna uu mugdi soo galay. Balse way ku guuldaraysteen markii uu si adag u diiday soo jeedintaasi Cali Axmed Shire oo ka socday dhinaca sheeganayay ee in Farxaan uu qof dilay. Waa kan mar kale mid ka mida eheladiisa iyo waxa ay dardaarankaasi ka yeelayaan.
Waxaan leeyahay ninkaas waa dhintay, Ilaahay jannada geey, laakiin ka digtoonaada, ka digtoonaada waxa Hargeysa laga soo abaabulayo. Ilaahay baa nagu dhaariyay, ka digtoonaada.
Ree Hagarow, ninkaasu go'aan buu qaatay, wuxuu cid hayga daba keenna. Ilaahay baan taa ka digtoonaada oo ninkaa dardaarankiisi qaata. Tanu way dhacda, waa gunnimadii ugu xumeyd oo Dhulbahanto u taalla. Marka Baharsame laga imaado, Dhulbahantow dib iskugu noqda. War horay, war waxaanu ku jirnay saan SNM iskaga kicin lahayn, saan SNM gurigeega iska cunay. Laakiin haddii la odhan Dhulbahantaa islaynaya, war waxa loo socdo waa Buuhoodle, maaha in Dhulbahanto la isku layo. Waxay rabtaa SNM markay reeraha labada reer islaayaan inay Buuhoodle loo dabamaro. Reer Hagarow, taana ka digtoonaada, caqligiinu ha shaqeeyo. Maanta Dhulbahanta wuxuu ka nabad qabaa Buuhoodle. Sharaftii Dhulbahanta Buuhoodlay taalla. Buuhoodle ka digtoonaada, taana ka digtoonaada inay Buuhoodle linii dabamo, ka digtoonaada. Bahara Same, sharaftii Dhulbahanta ininkaa ceebeeyey, saldanada Dhulbahantana waad ceebaysa. Anaa runta inii sheegay, wallaahi wax runta inii sheegay waad weydiin oo bilaahi oo tallaaya. War maalinba ma reer tolkiinaad xiniyo u weydiin, maalinba ma reer tolkiinaad isku qaadaysaan? Miyaana weligaa cadowga aad leedahay muuqanayn? Muuse Bixi ninkaa wuxuu ku dilay waa cadowtinimo uu qabo reerkaa uu ka soo jeeday iyo Dhulbahanta iyo Daarood. Yaa Daarooday buu ku dilay. War maanta dagaal sokeeyo Dhulbahanta ka qarxad ku farxaysaan. War caqligu ha shaqeeyo, damiirkaa shaqeeyo.
Ugu dambayntiina, tuhun badan ayaa ku hareeraysan muuqaalada laga soo duubay marxuumkaasi ee baraha bulshada lasoo geliyey, danta laga lahaa iyo sidoo kale qaabka loo soo duubay, maadaama xabsiga Mandera aada loo adkeeyo ammaankiisa, wax taleefan ah aan laga ogolayn.